Xabad ayaa si toosa waxa ay kaga socotaa guriga Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ciidankii wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa weeraray gurigan. Farmaajo waa lasoo qabanayaa, kiiskii Ikraan Tahliil Faarax ayaa loo haystaa. Axmed Macalin Fiqi haddii shalay uu banaanbaxayay oo lagu ceersanayo waddooyinka Muqdisho, oo isaga iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee laamiga loogu xoqayay jilbax oo xitaa jeemisyadoodii ay jeexjeexmeen, hadda waa argoosanayaa. Weliba waxa uu ka cadgoosanayaa kuwii shalay waxa xun ku sameeyey oo Farmaajo uu qayb ka yahay. Xitaa dhinaca kale waxaa la sheegayaa ciidamo in lagu arkaya caawa guriga Sheekh Shariif uu ka degan yahay Muqdisho, oo dhinaca kalena xayndaabka Xalane aada ugu dhow. Fiqi dhinaca kale waa soo hadlay, madasha mustaqbalka Soomaaliyeed ayuu dhulka la jaray, waxa uu bixiyey madasha calaacalka. Haddaba waxaan soo qaadanaynaa qoraal xasaasi ah oo Fiqi uu ka soo saaray arrimahaasi oo dhan. Geesta kale, dhallinyaradii Muqdisho kuwii hadla ee mucaaradka u hiiliya ee dowladda Soomaaliya dhaliila, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor yimaad, xabsiga ayaaba loo taxaabay. Kuwa ayaa la xiray, kuwii bajaajleyda ahaana waa la socotaan oo ayagiina jeelka ayaa inta loo taxaabay oo muddo maalmo iska xirnaayeen kadib la soo daayay ayagoo aan magdhow la siin. Soo dhowaada. Xaaladda waddanka aad ayay u qasan tahay. Muqdishona xitaa waa laga diidan yahay in dowladda laga aflagaadeeyo ama dowladda Soomaaliya ee lagu mudaaharaado ama la naqdiyo siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawo mar kale, muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, inta aanan gudagelin weerarka lagu qaaday guryaha Muqdisho ay ka degan yihiin Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif, waxaan ka hormarinayaa qoraal xasaasi ah oo Fiqi uu soo saaray ka hore inta aysan weerarin guryahaas ciidan isaga ka amar qaata. Waxa uu yidhi: kooxihii madasha calaacalku hadba waxa ay ku hoos gambanayaan dad masaakiin ah ama mashruuc ay isla yihiin dowladda ayaa lagu dhibi karaa ama dowladda ayaa looga hor imaan karaa. Shalay dad baa la barakicinayaa, mar kale dastuurka arrinkiisa, mar kale Shabaab ayaa dhulka qabsanaya, mar kale hebel ayaa la xiray oo saldhigga Wardhiigley ayay ku duuleen. Maantana waxay soo fuuleen, buu yidhi, dhallinyarada bajaajleeda qaar abaabulan oo ka mid ah oo hadalladooda laga dhex dhandhansan karo in ay siyaasadaysan yihiin. Dhallinyarada bajaajleyda dowladda hadda jirta waxa ay siisay fursado aysan weligood helin. Waxaa lagu dhibi jiray waddooyin xidhan, waa loo furay, buu yidhi. Waxaa lagu dili jiray, buu yidhi, isgoosyada si maalinla ah, waa dhammaatay, ayuu yidhi. Waxay la kulmi jireen, buu yidhi, qaraxyo joogto ah, waa dhammaadeen, ayuu yidhi qaraxyadaas. Cidna dowladda buste uma soo huwan karto, ayuu yidhi. Shidaalka ee dagaalka Bariga Dhexe ka socda awgiis u qaaliyoobayna dowladda laguma eedeyn karo. Suurtagalna ma ahan in waddooyinka ummaddu isticmaasho loo xirto foodo in la abuuro. Xorriyadda hadalka dastuurka ayaa damaanad qaaday, laakiin foodo iyo abaabul siyaasadaysan in lagu hoos gambado cid markaasi laga aqbalaya ma jirto, ayuu yidhi ninkan. Waxa uu aaminsan yahay marka Axmed Macalin Fiqi in dhallinyarada bajaajleyda ee xaqooda u dagaalamaya ee leh shidaalkii ayaa qaaliyoobay ee qiimahan korarkan hala soo celiyo, waxa uu leeyahay ayaga dantooda uma banaanbaxayaane, mucaaradkii ayaa ka dhex hadlaya oo ayaga dukaan ayaa laga dhiganaya oo busto ayaa laga dhiganaya, waa lasoo huwanaya. Marka waxa uu leeyahay ayaga xitaa haddii ay dareen waramayaan oo xitaa mudaaharaadkooda uu daacad ka yahay, ma dhigan karaan, Muqdishona ma ka dhex samaysan karaan wax la xiriira banaanbax. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, shalay markii uu mucaaradka ahaa ee Farmaajo uu aadka u diidanaa banaanbaxyo ayuu dhigi jiray, weliba lalama hadli jiray. Muqdisho dhexdeedana fooda ayuu ka dhex samayn jiray. Xitaa waxa uu ka mid ahaa rag xildhibaanaha oo 15 gaaray oo laga mamnuucay fadhiyada baarlamaanka Soomaaliya kadib markii arbushaad ay ka dhex sameeyeen iyo carqaladeyn, iyaga oo xitaa firimbiyo wata. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaana ka ganaaxay dhowr fadhi oo baarlamaanka Soomaaliya ah. Isaga iyo sidoo kale Mahad Salaad ayaa qayb ka ahaa iyo Cabdulaahi Axmed Nuur ama Cabdulaahi Maxamed Nuur Andhaho oo dhinaca kalena hotelka Elite milkiilahiisa ah. Isku soo wada duub, hadda Fiqi aad ayaa loo heystaa. Qoraalkaas oo uu soo saarayna dhallinyaradii Soomaaliyeed aad ayay u cambaariyeen ama ay u cambaarayeen. Mid ayaa yidhi: wasiir, madashan calaacalka madal kale ayaa ka horreysa oo aad qayb ka ahayd, madashaasi halkee ayaa ku hilmaamday? Maaneecawda iyo sidoo kale mukeefka xafiiskaaga ku dheggan ayaa wax walba kaa qariyay, ayuu yidhi. Wasiir dhan oo gaashaandhig Heesta oo halkaasi loo magacaabay ama wasiir gaashaandhig sheeganaya, haddana kama warhaysid buu yidhi dhismaha ka socda Berbera, kama warhaysid buu yidhi waxaa ka socda Kismaayo. Hadalkaaga waa Xamar oo keliya. Banaanbax looga soo horjeeda dowladda ayaa lagu qabanaya Hargeysa ama Kismaayo haddii la dhaho ma baajin kartid, laakiin Xamar ayaa keliya ka adag tahay, ayuu yidhi ninkan. Sidoo kale mid ayaa yidhi: wasiir, inta mucaaradka iska daysaan maa la dagaashaan argagixisada Al-Shabaab? Maa ganacsatada ku dhahdaan shidaalka qiimihiisa yareeya? Maa canshuurta laga dhaafa dhallinyarada bajaajileeda ah inta xaalka iska beddelayo, maadaama ay dalkoodii maciin bideen oo ay tahriibkii ka doorteen inay dalkooda ka shaqaystaan? Mise isku tuurtuur ayaa dhallinyarada lagu mashquulinayaa oo ugu dambeyn sababi karta buu yidhi in ay cadowga argagixisada Al-Shabaab dhankooda ay aadaan? Sidoo kale mid ayaa yidhi: aniga ayaa kaaga aqoon badan siyaasadda, wasiir difaac sheeganaya oo wasaaraddii difaaca loo dhiibay oo haddana hal mar aan tegaynin furinta muxuu yahay? Ma wasiirkii warfaafinta ayaa tahay marka aa hadlayso 24 saac? Waxa uu yidhi: wasaaradda warfaafinta edib maa ku tidhaahdid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wasaaraddan gaashaandhigga loo keeno qof mudan oo la diriri kara argagixisada Al-Shabaab, maadaama wasaaraddu mudnaan gaara ay u leedahay Soomaaliya wakhtigan xasaasiga ah? Mid kale ayaa yidhi: Qanjey Qaan master 1991, wasiir waa lagugu khasaaray oo aad ayaa u liidataa. Waxau yidhi 24-tii saacba waxaa dhex joogtaa Facebook oo halkaas ayaa ka qaylinaysaa. Waa nasiib daro Soomaaliya ku dhacday, laakiin 59 maalmood ayaa u hartay dowladda aad ka tirsan tahay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaanka u hayo. Niyadda ku hay, hadal wasiir ah ee ma ku hadashid oo wasiirna uma qalantid. Shacabka Soomaaliyeedna dhibaato ayaa u horseedaa, wax badan ayaana lagaa qaban doonaa oo mucaaradka ayaa guulaysan doona, ayuu qofkan isagana uu yidhi. Sidoo kale qof ayaa yidhi: ciyaal Jaziira ayaa qayb ka ahayd oo dabcan halkaas ayaa ka qaylin jirta, halkee ayaa wax iska qaban la'yin, ayuu qof isagana yidhi. Sida ayaa u aragtaa marka dadkan aadka markaasi wasiirkan gaashaandhigga uga hor imaanaya, sidoo kalena dhalinyarada Soomaaliya la safanaya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah? Fiqina dhinaca kale waxaa la sheegayaa in aad uu uga hor imaanayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisii hore, laakiin hadda ay isqaateen. Weliba ayax gaajeysan ayuu ku sheegi jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay, maantana nacamleeye ayuu u yahay. Nala wada aragtida muuqaalkan laagaray, sii shargaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Ajmaciin, dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabadan, ugu horreeya guddoomiyaha degmada Kaaraan, agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka Banaadir, agaasimaha arrimaha bulshada Maamo Nuurto oo iyo maamulaha iskuulkan hoose dhexe ee wiilasha agoonta degmada Kaaraan, macalimiinta iskuulkan iyo mushrifiinta iskuulkan iyo ardayda agoonta ah wiilasha iskuulkan degmada Kaaraan, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Salaan kadib, runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaan munaasabaddan idinkala soo qayb galno maanta oo ah maalin runtii barakaysan, 27-ka Ramadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada hanaga aqbalo. Ramadaan kariim. Ciiddana waa soo dhowdahay, Ilaahay samo iyo siyaadaha nagu gaarsiiyo. Muqadamana ciid mubaarak. Intaas kadib, maamo Nuurto runtii oo lagu yaqaano maamo u istaagtay inay dar yeesho, ay aruuriso, ay horsood ka noqoto sidii loo runtii taageeri lahaa, loo barbaarin lahaa, loo waxbari lahaa, loo xanaanay lahaa agoonta ku dhaqan magaaladan caasimadda ah. Ay maaragtay runtii iskuulkan uu yahay iskuulkii labaad ay gacanta ku hayso maamada asaase ay ka tahay. Inaan halkan kugu soo buuqno aadaan ugu faraxsannahay, adiga iyo maamulka iyo ardayda agoonta iskuulkan. Maamul ahaan annaga waxaa naga go-an, annagoo fulihayno dardaaranka iyo jihaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, madaxweyne dal xoreeye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ee ah in mar walba la garab istaago dadka danyarta ah.
Kuwa baahiyaha gaarka qabo garab istaag dhinac kasta leh, waxbarashada lagu garab istaago, nolosha lagu garab istaago, caafimaadka lagu garab istaago, wacyigelinta lagu garab istaago. Tanna waxa waaye qeyb ka mid ah in dowladda hoose ee Xamar, oo ah dowlad yacni bixisa service iyo adeeg, oo magaaladan dib u dhiskeedii iyo nadaafadeedii iyo bilic soo celinteedii ou xil weyn ka saaran yahay, waxbarashadii xil ka saaran yahay, caafimaadkii gobolka Banaadir xil ka saaran yahay, haddana in aan dadka danyarta ah sida agoonta, kuwa baahiyaha gaarka qabo sida indhoolayaasha, dhegoolayaasha iyo kuwa naafada ahba inaan ka warqabno intii karaankeenna waa waajibna saaran oo rabbaani ah iyo mid oo berig mataqaanaa noo wakiishay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaan bulshadan u qabanno. Socodkeennana waa mid ka mid ah midaasi. Intaas kadib, maanta dee annaga halkan waxaan idinkugu nimid agoonta gabdhaha degmada Boondheere ay maamada gacanta ku hayso gobolka Banaadir muddo dhowr iyo toban sano ah. Wuxuu runtii keligiis ma aha, laakiin qeyb taakuleyn ah ayuu ku leeyahay oo garab istaag ah oo berigaas usoo bilaabatay. Haddana maanta halkan waxa waayey waxaan u nimid laba tilaabo inaan halkan ku qaadno. Kow, inaan horta xoogaa yar oo ciidsiin ah aan ku taakulayno agoonta wiilasha degmada Kaaraan. Waxaan rabaa inaa halkan soo istaagto Maamunuurto iyo agaasimaha arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, agaasima Cabdullaahi Aadan. Ku wareeji marka maamada xogeydaas ciidsiinta ah. Maamada waxaa waaye, maamo, intaas yartaa ciidsiinta waxaa waaye ardadaada say u kala daran yihiin, maaragtay, ma say u kala gaarto, wixii wax helay, wixii aan wax helin, adigay ku kala xisaaban yihiin, garabkaaga laha ka gala. Taas waa ciidsiin. Qodobka labaad oo halkan ugu dhawaaqayo waxaa waaye wixii ka dambeeyo aba laga bilaabo bisha Abriil sanadkan hadda aan ku jirno, dowladda hoose Xamar wiilasha agoonta Kaaraan, iskuulka hoose dhexe ee wiilasha agoonta Kaaraan, bil walba dowladda hoose waxay idigu taakulay doontaa, ay ku taageeri doontaa $3,000 oo bilo ah. 270 arday waxaa waaye $3,000 inayna 100% ku filnayna waan hubaa, laakiin wixii kale oo taakule aad heli jirteen aad u kaashanaysaan. Waxaan rajaynayaa murga inay meel idinkaa soo bixi doonto, meel alle meesha idinkaa soo baxdaba. Dowladda hoose iyadana maanta waxay ku yaboohaas ayay ku dhawaaqaysaa iskuulka wiilasha degmada Kaaraan bil walba inuu 3daas kun haddii lanaga heli doono. Soo duceeya, waa bil barakaysan, dowladnimada ayaana wada deeqdo. Haddii maaragtay waddankan marxalad wuxuu soo mara aan intaana wanaagahay ardaya meeshaan laisku keeni karin markaan, laakiin mar kastay dowladnimada hore u socoto waa mar kasta ee maaragtay gacansiinta iyo kawarqabka bulshada iyo dib u dhiska waddanka iyo waxbarashada iyo kulli ayagana ay horumar gaarayaan. Markaan dowladnimadeennana aan u ducayno, dowladnimadeennana aan garab istaagno, dowladda hoosena si gaara uga duceeyo haddii ay hore u socoto oo birig mataqaanaa magaaladan hadda nabadgelyada ka jirto iyo horumar ka socdo oo noo sii socdo, insha Allah taakuladan intaa way kasii badanay haddii la yidhahdo. Waxaan rajeynayaa marka waan hambaleynayaa ardayda ka qalin jibisay, ilaa afar dufca ka qalin jibisaa la yidhi, iyo kuwa qalin jibi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Garabkiina Allaha galo. Waxa waaye waxbarta, wax markaad waxbarataan oo jahliga aad ka baxdaan, naftiinana waad anfacaysaan, bulshadiinana waa anfacaysaan haddii Ilahay yidhaahdo. Marka maamo, adiga iyo maamulka iskuulkan iyo macalimiintaba mar labaad, mar saddexaad waan idin hambaleynayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkiina ha idiin saaro wanaaggaas aad horseedeen. Annaga hadda haddii aanan iskuulkan la aasaasi lahaynin oo Ilaahay kuu run yahay sidaan la isugu keeni lahaynin oo intaas aan loo soo dhabar adeegi lahaynin, annaga laftirkeen hadda maanta fursad aan taakula ku bixina ma heli lahaynin. Marka waxaa waaye waa wax aad adiga bilowdeen, sunna wanaagsan oo xasano ah, annagana aan ka faa'iidaysanay ugana faa'iideynay iskuulka. Marka taa laftirkeena xataa tallaabadeena ajir baad ku leedihiin. Man sana sunatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Marka waxaa waaye adigana saasaad wanaagaasaad ku leedihiin. Marka wax wanaagsan ayaa man dalla calaa khayrin ka faacilihi, sidaasuu rasuulka sal alla alay wasalam. Khayrkaas aad bilowdeen oo aadna tusteen oo kii gabdhihiin aan xasuusto dhowr iyo toban sano Inuu Ilaahay maanta na soo gaarsiiye inaan Darwiilisha kugu nimaadno. Ilahay waxaan ka rajeynayaa tobanaan sano oo kalena sidaan inaad uga adeegtay khayrka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.